Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, influx. Influx waxaa loo yaqaanaa yacni dadyo fara badan markay meel yimaadaan. Yes, for example, there is an influx of tourist. Influx, fara badan, arrivals, fara badan. Yes, oo dadyo fara badan ayna yimaadaan. Ama haddii kale, an influx of capital boosted the economy. Lacaga fara badan oo soo galay dhaqaalaha way, maxay ahayde, boost gareeyeen dhaqaalaha. Yes, lacaga fara badan oo soo galay caasimadda way boost gareeyeen dhaqaalaha. Inhibition waxaa la yidhaahdaa dareenka qofka ka reebo inuu yacni qaab uu wax u hadlo ama qaab uu wax u dhaho. She spoke without inhibition. She spoke, way hadashay without inhibition, ayadoonan baqaynin, yani she was not afraid to express herself camal. Yes, ayadoonan ka baqaynin inay, maxaa ahayde, waxay rabtay dhahdo. Inhibition. Yes, inhibition marka waxaa la yidhahdaa dareenka qofka u diido inuu u hadlo si free ah. Yes, inhibition. Innate. Innate waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu la dhashay, waxyaalaha dabiiciga ee qofka uu la dhashay. She has an innate talent, inborn talent. Waxay leedahay heybad ama talent ay la dhalat. Innate marka waxaasaa la yidhahdaa. Inspire. Inspire waa dhiirigelin, to motivate. Ama inspire waxaa kaloo la yidhahdaa inaa qof ku encourage gareysid inuu wax sameeyo. For example, her speech, yani khudbadeedii, inspired many, dadyo fara badan bay yani dhiirigelin u samaysay. Yes, dadyo fara badan bay dhiirigelisay. Inspire. Instinct waxaa la yidhahdaa dareen dabiici ah. A mother's instinct to protect is strong. Dareenka dabiiciga hooyada ay dareemayso ee inay ilmaheeda difaacdo is very strong. Ama he followed his instinct. He followed, wuxuu raacay, his instinct, dareemadiisa dabiiciga ah. Instinct marka qaabkaasa loo isticmaala. Integrity. Integrity waxaa la yidhahdaa daacadnimo, sharaf. Yes, daacadnimo, qof daacad ah, somebody who is honest, ama qof morals leh, sharaf leh. Yes, honesty ayay isku micno yihiin. Qofka dee hadduuna integrity lahayn, waxaynu dhahaynaa waa somebody who is corrupt, oo qof corrupted ah. Yes. Intellect. Intellect waa garaad. Garaadka qofkaa la yidhahdaa intellect. Yes. Qofkina, qofka garaadka leh ama caqliga badan waxaa leedahay he is an intellectual. Yes, intellectual. Intellect waa garaad, intellectual waa qof wax fahmayo, garaad leh. Yes. Intent. Intent waa yani niyadaada ama waxaad samayn rabtid. Yes, he acted with good intent. He acted with good intent. Niyad sami ayuu waxaas ku qabtay. Her intent was clear. Niyadeeda waxay ahayd wax iska cad, yani waxay rabtay. I had no harmful intent. Dhibaato, yani niyadeeda wax dhibaataynaya gumaysan jirin. Ereyga u dambeeya, interference. Interference waxaa la yidhaahdaa soo dhexgelid. De waxaan qofki inuu soo dhexgalo, deedna uu falgelin. Falgelin ama soo dhexgelin, labada waa dhigi kartaa. Faragelin iska dhigays, faragelin. Qofkan inuu waxaan kale soo farageliyo waxaa la yidhahdaa interference. For example, don't interfere with my work. Shaqadeeda ha soo faragelin. Yes, cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.